Jenaraal Jimcaale Takar oo ka furtay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, isaga oo si toosa isugu dhiibay Puntland. Ciidankiisa Danab ee ku sugnaa duleedka Garoowe dhammaantood waxaa la wareegaysa Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo dowladda federaalka la shaqaynayey muddooyinkii lasoo dhaafay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa wixii ay rabeen inay ka sameeyaan Puntland sidii ay rabeen uma dhicin. Wax kasta ama qorshe kasta waa ka burburay. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garey. Puntland waxay deegaanadeeda ka wadaa sifaynta cid kasta oo la shaqaysa dowladda federaalka. Soo dhawaada, haddii aad nagu cusubtaana soo follow garay, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro u share garay saaxiibadaada. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo dowladda federaalka la shaqaynayay bilooyinkii lasoo dhaafay, ayaa ka furtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, isaga oo isku dhiibay maamulka uu ka soo jeeday ee Puntland. Jenaraal Jimcaale Takar, sidaa la wada socotaan, wuxuu ciidamo kumanaan ah ku haystaa duleedka magaalada Garoowe, gaar ahaan xerada Ligle. Isaga iyo ciidankiisaba Puntland ayay ku biirayaan. Arrintan farxad uma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rajo badan ka qabay in Jenaraal Jimcaale Takar iyo saraakiil kale oo deegaanada Puntland ku sugan ay deegaanada maamulkan qalalaaso ka sameeyaan, dagaalo ka abuuraan, xabadna ka bilaabaan. Laakiin hadda heshiis ayaa dhex maray dhinacyadan. Jenaraal Jimcaale Takarna wuxuu go'aansaday in uu dadkiisa iyo deegaankiisa qiyaamin kuna dul dagaalamin, islamarkaana uu si nabad ah isugu dhiibo maamulka. Sida xogta aan ku helayno, beri oo Axad ah ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale, islamarkaana fadhigoodu uu yahay deegaanka Ligle, ayaa dib ugu biiraya ciidamada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay is-afgarad dhexmaray dhinacyada, kaas oo dhigaya in ciidamadaasi dib loo diiwaangeliyo, islamarkaana maamulka uu bixiyo xuquuqdooda, halka ciidamadu ay ka tanaasulayaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka. Sida ay ilo xog ogaala tilmaamayaan, Puntland ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay dib ula wareegto ciidamadii u diiwaangashanaa dowladda federaalka kuna sugnaa gobolada Bari iyo Mudug, iyadoo la sheegay in inta badan arrimaha la xiriira dib ugu soo laabashadooda laga gaaray is-afgarad. Dib u soo laabashada ciidamadaasi ayaa Puntland waxay u noqon kartaa fursad ay ku midaynayso ama ay ku midayn karto awoodda ciidan ee deegaanadeeda, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen ciidamo kala duwan oo xiriir la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo siyaasadeed. Hoggaanka Puntland ayaa ku guulaystay inuu dib u soo ceshado inta badan ciidamadii uga goostay dowladda federaalka, xilli ay soo idlaatay muddadii 2da maalmood ahayd ee loo qabtay ciidamadii iska diiwaangeliyo dowladda federaalka. Haddaba warka oo kooban wuxuu noqonayaa: Jenaraal Jimcaale Takar waa ku daayey, wuxuuna isku dhiibay Puntland, ciidankiisan wuxuu ku wareejinayaa maamulka Puntland. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, u share garay saaxiibadaada.
Anigu hadda waxaan joogaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waana fiicana, shacabka dowladda Puntland baan ka tirsanahay.
Maxaad maanta xaaladdu dalka meeshuu marayo maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad se fariin halkan ugu gudbin lahayd mucaaradka iyo madaxweynaha talada haya, Saciid Cabdullaahi Deni?
Waxaan u gudbinayaa dalka horta meel fiican buu maraya maanta. Puntland meel fiican bay maraysaa. Waxyaalaha hadda dhidhimanna waxa weye waxyaala la gaari doono wey oo la rabo in laga shaqeeyo oo la toosiyo u baahan wey. Mana aha waxa weeye mucaaradnimadu maaha, moogtahay, inay kula gasho maarata inaad dalka dumisid. Waxa weeye maaha, waa inaad dal ku dhistaa mucaaradnimada. Mana aha waxa weeye siyaasiyiinta reer Puntland, Puntland bay u dhasheen, Puntland bay wax ku leeyihiin. Mana aha inay Puntland duminteeda ka qayb qaataan. Wixii Puntland duminaya iskaga mid baan ka nah. Mana aaminsana anugu haddeer siyaasiyiinta reer Puntland oo caqligooda saliimka yahay inay ka qayb qaadanayaan Puntland inay dhibaata gaadha ama Puntland la dumiyo. Qofka ka qayb qaadanaya arrintaas waa qof aan garaadkiisu dheerayn baan anugu aaminsanahay. Midda mucaaradka saasaan leeyahay oo taasaan halkaasaan kaga gudbayaa.
Madaxweynaha iyo dowladda Puntland waxaan u soo jeedinayaa hal baaq baan u soo jeedinayaa. Baaqaas waa baaq dowladda Puntland iyo madaxdeeda iyo dalka dadka reer Puntland badan ugu jidha wey. Waxa weeye madaxweyne, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay waxa weeye mucaaradku waa mucaaradkeennii, waa dadkeennii. Dadkaaga soo dhaweyso, raggaaga soo dhaweyso. Haddii garbahaaga aad raggaaga ka weydid, dee nin raggiisa wataad u tegaysaa. Waxa weye garbala'aan baana kugu dhacaysaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxa weeye raggaaga soo dhaweyso, mucaaradka la hadal, imaada dhe, dalka u fasax, xayiraadaha ka qaad, ha soo galeen dalka, shir isugu yeer, gogol nabadeed dhig. Waxa weeye soo dhaweeye mucaaradka, la shir. Waxa weeye wax alaaliya waxay tabanayaan ka qanci madaxweyne. Mucaaradku waxa weeye raggaagii weeye, raggaad weliba shalay soo wada shaqaysteen bay u badan yihiin, raggaad saaxiib wada tihiin bay u badan yihiin, caysh wadaaga. Waxa weeye yay ku arag adigu inaad caqabad ku tahay, yay ku arag madaxweyne. Waxa weeye soo dhawee, imaada dhe, dalka imaada dhe, wixii aad u baahan tihiin, wixii aad ka hadlaysaan, qofkii waxa weeye aniga wax iga tabanaya, qofkii dowladda iyo wax ka tabanaya, qofkii dhaliil waxa weeye dowladda dhaliilaya oo waxa weeye ku dhaliilaya wax dowladdu ay ka leexatay ku dhaliilaya, dee ha sheego oo waxa weeye aan toosinno dowladnimadee. Laakiin dowladnimadu maaha inaan dalka duminno, inaan maaragtay ciidamo kale usoo dumno, in meel kale dalkeenna dhexdiisa maaragtay ciidamo looga soo abaabulo. Arrintaas waa arrin qurux badan maaha, arrin annaga reer Puntland haddaan nahay shacab ahaanna aan ninna ka yeelayna maaha, qof aan ka yeelayna ma jiro.
Wallaahi niyow, xaaladda dalka ku jiro waa xaalad buuqa abiyaanta ku jiray. Mucaaradkii adigu niman dowladda federaalka ka mushahaar qaadan jiray wixii soo dhammaaday. Ciidamadiina awal dee ciidamo la khalday bay ahaayeen, dowladdoodii bay ku soo noqdeen. Wiilasheennu wiilal annaga noo shaqeeya ahayn, dadka iyo dalka ka tirsan, dowladdoodii baa haddana ku soo noqdeen. Mucaaradka laftigooda waxaan leeyahay iskaga soo laabtay dowladdiina aamina. Dowladduna waxay nii fidinaysaa cafis bay nii fidinaysaa.
Maxaad fariin u jeedin lahayd madaxweynaha talada haya iyo mucaaradka?
Wallaahi madaxweynaha waxaan u jeedinayaa, fariin baa u jeedinayaa madaxweynuhu. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dalka waa aragtay xaaladda ka jirta, abaaraha ka jira, dhaqaale xumaa ka jirta. Dalkan in sida xoogaa loo dhaamo waxyaabaha jira. Puntland hadda waxay maamushaa miisaaniyad 560 milyan meelahaas aan malaynaya. 560 milyan Puntland waa ka badan tahay haddii sida reality-ga loo hadlo. Ciidanka Puntland oo dhan waa 20, adigu 20,000 meelahaas. Ciidankana intaas waxaa la leeyahay waxay ka cabanayaan mushaar lacag la'aan. Se dee waxyaabo badan baa khaldan, musuq maasuq baa jira, shaqo la'aan baa jirta. Dalka in dhallinyaradii shaqo loo abuuro, dhallinyaradii way wada tahriibaysaa, way wada yaacaysaa. Hataa dhallinyaradan ciidankan qoranaysa federaalka ka mushaar qaadanaysa badankooda mushaar bay waaye, lacagay waaye. Hadda ciidanka 2 bilood, 3 bilood baa lalaayay. Marka niyow meel bay salaadu iska qabsan laadahay. Madaxweynaha laftigiisu dib hagu noqdo, xisaab celin ha la sameeyo, saasaan leeyahay.
Aa ku dhowahay talada dadweynaha. Dee waxaan odhan lahaa dhinacay tahaba, hadday dowlad tahay iyo hadday qolooyin kale tahaba, in nabadgelya laga shaqeeyo, nabadgelya laga shaqeeyo dhinacay tahaba, hadday kuwa mucaaradato dee fadlan wax ka qaatan yihiin iyo hadday yihiin dowladda maamulkeena Puntland oo haddee iyaduna nabadda iyo ammaanka iyo khayrka iyo wada hawshaa wada oo ammaan ka shaqaynaya oo nabadgelya ka shaqaynaya, kulliba in nabadgelya laga shaqeeyo iyo horumarka Puntland. Intaasaan tala soo jeedin lahaa.
Horta dalku nabad weeye. Waad u jeeday xalay madaxweynuhu xilli uu lugeynayay dalka, nabad iyo barwaaqa ka jirta, bashbash baa ka jirta. Mucaaradkuna dee wixii mucaarad ah oo saxa, mucaarad saxan saxa oo reer Puntland ah, dee waan dalku mucaarad waa leeyahay.
Kuwa jooga reer Puntland maan ahayn?
Kuwa waa jiraan reer waxay yihiin Muqdisho hadda la soo xirto, nin xilkiisii dhammaad Xasan Sheekh Maxamed la yidhaahdo la saftay. Marka ninku hadduu dalkiisa intuu ka tago dal kale tago oo uu ka soo mucaarado, wuxuu noqonayaa dee nin dalkiisii hooyo ka tego reer intuu tegey. Muxuu odhan jiray odaga adeerkaay ahaa? Wuxuu odhan jiray hindida ka shaqaysa magaceedii, hindida ka shaqaysta magaceedii oo kale u noqonaya. Marka waxaan leeyahay hindi lagu soo shaqaystay baa ahaayeen nimankaasu hadda, laakiin inkastoo ay ka waantoobeen badankood, wixii aan ka waantoobinna insha Allah shaqo fiican ba madaxweynuhu ka wadaa iyo saraakiisha ciidankuba.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Axmed Suldaan ku magac dheer, oo ka mid ah dhalinyarta magaalada caasimadda dowladda Puntland.
Maadaama aad ka mid tahay dhallinyarada caasimadda Puntland ee Garowe, sidee u aragtaa xukuumadda hadda talada haysa ee Puntland sida ay u maaraysay xaaladaha siyaasadeed ee dalka? Maxaad se fariin u diri lahayd mucaaradka iyo muxaafadka?
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jira sida hadda u maaraysay aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana si qurux badan.
Mucaaradka iyo inkastoo dad kastoo aragtidiisa ka duwan tahay qaabka wuxu maamulaya dowladda Puntlandna, waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka yimaadaan, wixii tabashaa iyo caqabado ay hayaanna ay la yimaadaan. Madaxweynahana waxaan ku boorinayaa isna inuu shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu soo dhoweeyo, aragtidooda iyo fikradahooda dhegaysto, taladoodana uu qaato. Arrintaasi Soomaalidu hadda Puntland dadka jooga waa iska qabaa'il intooda badan, hubabka haystaanna waa hubab qabaa'il. Qaabka hadda u maareeyey hubkii ugu dambeeyey waxaan u arkaa xoogaa in sida loo maareeyey ama loo maray waddadaasi inay ka fiicneed waddo ka duwan, oo meelahaas oo kale, meelaha xasaasiga oo kale, markii hubka la qabto inay dowladdu gacanta ku qabato, shacabkana laga ilaaliyo. Taasi waxay keenaysaa haddii shacabka hubka gacanta ku dhigo ama daray keenaysaa iyo qallalaaso hor leh.
Wallahi talada koowaad aan siinaya waxa weeye, dalku wuxuu u baahan yahay, dadkaani dalkaani waa dhal weyn, dadkana waa ku filan yihi. Nolosha bini'aadankana waxay ku inaad meel Ilaahay inuu ku siiyo aad ku noolaatid waa wax aad iyo aad u weyn. Marka waa dhul ku filan. Waxaan leeyahay dadka horta ha la wada imaansado. Arrinna waa u sheegayaa sayidkaa, wuxuu yidhi wax kasta waa sameeyey, nin wixii rag walaala wuxuu ku dhaamo ma hayo. Qof xanaaqsani ama qof wax kas tabanaya hadduu jiro, noocu doonaba ha ahaadee, anu dowladda waxaan kulan lahaa inay dadka xalliso, inay xalliso oo sida nabadda ku xalliso. Qorig waxbuu dilaayo, wax ma nooleeyo. Arrintaas horta ay dowladda taasaan kula talin lahaa. Waxaan kula talinayaa koowaad dowladda meeshaan sanadkii maandhaweyta waxaa laka dhacday 18-kii, 28 guuradii Puntland ka soo wareegtay. Marka dhowaan waxaan rabnaa inaan si mawlidka ku qabanno. Waxaan rabnaa dowladda inagala soo qayb gasho oo arrintaas waxaa weeye ay intay dhaqaalihii xaggaa ku bixiso kale 10% wax ka yar inay annagana siiso oo maaragtay ay xafladda nagala soo qayb qaadasho, si fiican noola qalqaaliso.